Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RNN Somali TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax sababay dhimashay dhaawac oo ka dhacay gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Shirkadda Favori in ka badan 10 shaqaale oo ka erisay garoonka diyaarada Aadan Cadde. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigan saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen nin lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ganacsatada xeyndaabka garoonka Aadan Cadde oo ka cabanayaan bulaacado lagu soo furay waddooyinkaasi. Wararka dibadda RNN Somali TV caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax sababay dhimashii dhaawac oo ka dhacay dalka Bakistan iyo khilaafka u dhexeeya Israel iyo Turkiga oo cirkaas ku shareeraya. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 11-ka Novembar sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warka weyn waxaa soo saaray anigu Cabdullahi Yuusuf Isla, aniga ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamarada waxaa ii joogaa Saalax Kaske. Mar kale habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay qarax sababay dhimashii dhaawac ayaa ka dhacay goordhow gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay wadada warshadaha ee gudaha magaalada caasimada Muqdisho, waxaana lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Gaariga ayaa la sheegay inay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xilligaasi la sheegay inay canshuur aruune ay ka wadeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku dhintay mid ka mid ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay darwalkii gaarigaasi la socday. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Durba halkaasi wax laga qaaday dhaawaca iyo weliba meydka waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay qaybo ka mid ah wadada warshadaha. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana xilligani halkaasi ay ka wadaan baaritaano dheeraad ah. Shirkadda Favori laga leeyahay dalka Turkiga ayaa in ka badan 10 shaqaale waxay ka erisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa shaqo joojin ka sameeyey garoonkaasi kadib markii ay sheegeen in qaar ka mid ah dadkii ka wada shaqaynayay garoonkaasi ay erisay shirkadda Favori. Dibadbax kooban ayay ka dhigeen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo fargeliso waxay isku hayaan iyaga iyo shirkadda Favori. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxay tilmaameen in la eriyey ilaa iyo 15 qof shaqaale oo ka shaqaynayay gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana shaqaalahani maanta dibadbaxa ka dhigay garoonka Aadan Cadde si weyn ugu soo horjeedaan shaqaalihii shirkadda Favori ka erisay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Muuqaalo laga soo duubay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde baraha bulshada ku baahiyay waxaa ka dhex muuqda shaqaale xiran dharka gaarka ee shirkadda oo aanay wax shaqo ku lahayn. Tani waxay muujinaysaa godadka ay sameeyeen shaqaalahani. Ma jiro war ka soo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho iyo shirkadda Favori oo muddo gacanta ku haysa maamulada garoonka, maadaama shaqaalahani xilligani ay cabasho ka yihiin shirkadaasi ka shaqeysa gudaha garoonka Aadan Cadde. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen saddex ruux la sheegay inay ka dambeeyeen dilka nin lagu gubay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kaskey iyo warka la diyaar ah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in saddex nin oo loo xiray dhacdada argagaxaleed ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo nin dhimir ka xanuunsanaya inta la dilay meydkiisana la gubay. Waa dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuun Isxaaq Daawud, Allaha u naxariistay, dilkiisa kadib ayaa waxaa deegaanka Dudumaye ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad ka caraysan falkii argagaxa laha ee ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal culus oo lagu soo qabanayo maleeshiyaadkii dhibaatada ka geystay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa taliyaha ciidamada lugta digniin adag u diray maleeshiyaadka falalka foosha xun ka geysanaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Yaaq Birweyne ayaa shalay waxaa lagu dilay shan qof kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Yaaq Birweyne ee hoostaga duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Marba marka ka dambeysa waxaa soo laalaabanayo dhacdooyinka foosha xun ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Saalax. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda dalka, kuwaasoo ay samaysteen xisbi ay ku midaysan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaas ka hadlaya.
Xisbiyada isku biiray waa xisbiyo macnaha awood badan waaye, oo rag siyaasiyiin ah oo power ku leh Soomaaliya haddii loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya waaye, sida yacni Fahad Yaasiin iyo Saacid iyo waxaa kaleeto laga xusi karaa guddoomiyihii hore Taabid Walaal. Marka waa xisbiyo macnaha wax ka bedeli kara kulleyba Allah doorashada u diyaarsan waddankana. Markaasiti waxay u tahay fariin ah in waddanku yahay waddan dimuqraadiya, cid walbana yani soo sharxi karto ama xisbi walba markaasiti isdiiwaangeli karo, waxna dooran karo, asna la dooran karo. Taasi shaki kuma jirtaba, Saacid waa madaxweynaha hadda dooran waay. Haddii macnaha awoodda loo fiiriyo xisbiga markaasiti oo hadda Saacid xisbiyada isku biiray hadda Saacid ay soo dhiseen ayna u doorteen madaxweyne inuu yahay, saanabu ku dooran yahay. Waa qoladii Xasan Sheekh Maxamuud yani cirka u diri lahayd asleeyahay. Kolley Villa Soomaali waa Villa Soomaalida ugu musuq maasuq badneed sanadadan inta dambeeto, waa wax qabad fiican ma imaanin. Marka Xasan waxaa leeyahay dadkii macnaha villada kaala wareegi lahaa way soo diyaariyeen. Marka villada waa inaa adiga isaga wareegtaa. Saacid iyo qoladiisa markaanayt la baroobeena, iyaga yani markaanayt waddanka hoggaankiisa u dooranayna, iyagaana iskala.
Xisbiyada isku biiray iyo ragga siyaasiyiinta ee jilba culuska ah ee isku biiray, waqti saxa ayuu yimid, xilli loo baahan yahay, maadaama oo taaramkii madaxweynaha gabagabo uu yahay oo 5 bilood 6 bilood ay ka dhiman tahay, in waddanka hubanti la'aanta laga saaro oo la helo rag si daacada oo muuqdo ugu tartami karo. Waxaan leeyahay madaxweynahana baaqan u dira, waxaan leeyahay madaxweyne, Soomaaliya ma ahan guri adi aad leedahay, albaabada fur. Siyaasiyiintana ma ahan dad kire ku jiro. Waxaa lagaa rabaa doorasho macmala lama rabe, doorasho rag kula looltami karo oo waaweyn inay laiskugu yimaado oo si doorasho lagu qanacsiya u dhacdo oo tartan laisku dhow yahay ama adigaa guulaysan karta ama lagaa guulaysan karo oo ku dhaco. Sidoo kaleeta xataa waxaa rajeynaya inay ragga waaweyn sida Farmaajo iyo kale xisbiyo samaystaan, Sheekh Shariif iyo oo afar ilaa iyo saddex isbahaysi oo waaweyn doorashada lagu galo. Taas waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay u soo istaagto barnaamij cuntami kara oo noqdo caalamka mid u cuntami kara ay noqoto, doorashadaasna ay noqoto mid dadka ay wada ka wada qaybgali karaan. Saacid marka horaa loo soo tijaabiyey, ra-iisul wasaare lagu tijaabiyey, waxna wuu qabtay, waxna waa ka gaabiyey. Marka waa guulaysan karayaa aad iyo aad, aad iyo aad. Villa Soomaaliya marka hore xisbiyo oo gaagaaban oo la diiwaan geliyey taqaanay oo alyoomkooda xataa aan ka bixi karin. Marka hadday meesha fagaaraha iskugu yimaadaan raggii siyaasadda jilba culuska u ahaa, raggii waaweynaa, hadda 10 nin oo culus waa kan ku jirto, isbahaysi kaloo 10 kale oo culus ku jirto oo Farmaajo iyo haddii la dhiso, Sheekh Shariif iyo kaleeto haddana 10 kale ku jirto la dhiso, meeshaas waxay noqonaysaa meel si weyn loogu tartamo doorasho aan laisboobi karin oo aan laishandadi karin oo rag alyoonkooda la bixi karo, aan la biibayn ee ka dhacda. Taasaa rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, isbahaysigan koo ka yahay, isbahaysiyo kale waa rajaynaynaa. Marka saasaa rabnaa wax muuqdo oo odaga wuxuu dhihi jiray ragaa u cuntaminuu dhihi jiray, raggaana ila tartama ilaa iyo 63 oo la diiwaan geliyey, wax ay ka gooyaan siyaasadda ma jirto.
Waan soo dhaweynaynaa toban koobaad raggaas odayaasha ah oo maxay tahay ninka la yidhahdo samaystay maxay tahay ninka isbahaysiga siyaasadeed, rag waaweyn oo muxtarimiin oo odayaal Soomaaliyeed ah kamid ah siyaasiyiin ah. Marka waan soo dhaweynaynaa horta marka koobaad, waan rajaynaynaa maxay tahay ninka la yidhahdaa inuusan wixii hore jiray ee dhibaatooyinka oosan qayb ka noqone oo siyaasadii Soomaaliyeed ee magaciisiga xalka loo raadinayo inay qayb ka noqdaanna waan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ka filaynaa run ahaantii inay qayb ka noqdaan raadintii xal ummad Soomaaliyeed loo raadinayo inay qayb ka noqdaanna runaantii waan rajaynaynaa.
Waana soo dhaweynaynaa. Dabcan Saacid waa ra'iisul wasaare waddanka soo xukumay, sidoo kale waa siyaasi Soomaaliyeed. Ragga isbahaysiga kula biiray oo waaweynkaana waa rag dhammaantood siyaasadda Soomaaliyeed magac iyo masab ku dhex leh. Marka run ahaantii waan soo dhaweynaynaa, isbeddel baan ka rajaynaynaa iyo rag inay isbeddelka qayb ka noqdaan oo maxay tahay ninka la yidhahdo, taas baan ka rajaynaynaa, waana soo dhaweynayna. Run ahaantii waa aad baan soo dhaweynaynaa. Dabcan Villa Soomaaliya waxay ku noqon kartaa, sababtoo Villa Soomaaliya waa wax caqabad bay ku noqon kartaa, sababtoo waxa taagan oo la rabaa in la bedelaahu waa qorshaheeda iyo nidaamka ay ayadu wado oo maxay tahay ninka la yidhahdaa ummaddii Soomaaliyeed maanta aysan isku raacsaneen oo aysan heshiis ku ahayn. Taas baa la rabaa in la bedelo. Marka ayaguna waxay u taagan yihiin taa in la bedelo. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u malaynayaa wadna qabad bay ku noqon doontaa, waan soo dhaweynayna inay isbedelka qayb ka noqon doonaanna waan rajaynaynaa. Tareenka cusub waxaa waaye insha Allah inay rakaabsan doonaanna waan rajaynaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaan culus ku leh siyaasadda dalka ayaa waxay ku dhawaaqeen xisbi gaar ah, kuwaasoo ay sheegeen inay uga hortegayaan, kuwaasoo ay sheegeen inay qayb ka yihiin xisbiyada dalka ayna ka qayb galayaan doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka. Hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda ururo, xisbiyo iyo weliba mudano kala duwan oo dalka caanka ah ayaa ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran, kaasoo ay ku midoobeen hal xisbi oo cusub. War-saxaafadeed oo si wada jir ay u soo saareen hogaamiyaashani oo muddo wadatashi ay ku jireen ayaa shaaca ka qaadeen in xisbi cusub ay ku midoobeen laguna magacaabo Midowga Heybad Qaran. Midowgaani ayaa yimid kadib markii kulamo isdabajoog ah oo si qoto dheer lagu falanqeynayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaashu waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, burburka dhaqaale, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiintani markii kulamo gaargaar ay yeesheen waxay isla garteen in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga, uuna isku soo sharxo xilka ugu sarreeya ee dalka. Dhowaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa shirweyne lagu shaaci doono in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya dalka, isagoo hogaaminaya xisbiga Heybad Qaran. Xisbigan markii lagu dhawaaqay kadib, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa durba waxay saadaalinayaan in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku guulaysan doono xilka ugu sarreeya dalka. Waa sida ay aaminsan yihiin. Loolan adag ayaa loo galaya xilka ugu sarreeya dalka. Durba waxaa midoobaya siyaasiyiin ku qalqabsanaa guud ahaan siyaasadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaan wuxuu sheegay in siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya dalka inay samaystaan xisbi ay ku midaysan yihiin si ay loolan adag ugu galaan xilka ugu sarreeya dalka. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata waddada aada garoonka Aadan Cadde ayaa xilligaani waxay ka cabanayaan bulaacado la sheegay in lagu soo furo laamiga hareer maraa goobahooda ganacsi. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay RN Somaali TV ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya mar walba canshuur ay ka qaado xilliyada habeenkii goobahooda ganacsi hortooda lagu soo furo bulaacado, kuwaasoo dhibaato weyn ay ku qabaan shiirka bulaacadahaasi ka soo baxaya. Waxayna maamulka gobolka Banaadir ay ka dalbadeen inay si deg deg ah ay wax u qabtaan bulaacadahan mar walba lagu soo furo waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho.
Waxay ku saabsan tahay iyo waxaan ka hadlayno meeshaan laamigii magaalada Muqdisho, isgoyska kilomitir 4, waddada aadda eelaboorka, in xaar iyo kaadi laamiga ee dhex taallo, dadkaana 3 bilood ka bacdi canshuur TTC loo dhahay loogu yimaado. Degmada ayadoo ordaysa waa beri timaado, degmada Wadajir ayadoo ordaysa timaado, maaragtay madaxweynaha soo ordaya meeshaanuu maraa. Meeshaan waa meeshii magaalada ugu quruxda badneed, waa caasimadda magaalada Muqdisho, halka waddo oo eelaboorka Aadan Cadde loo maro. Marka run ahaantii macquul maahan. Shalay xaar iyo kaadi waa ka sadexweynay, gobolku waa yimaadeen, subax waa fureen, haddana habeenkii xaarkii kaadidii weli waa socdaa. Marka cabashadeenna waxaa u baahannahay si mug iyo miisaan leh in looga soo jawaabo. Haddaan nahay isbarbaartileyda ku dhaqan isgoyska lambar 4, waa ku dhibannahay. Marka cabashadeenna kor iyo hoos waa u sheegnay, mana idinkala gambanayno. Haddii aad hawshaan maanta aan idiin soo gudbina cubashadeenna haddaa qaban weysaan, canshuur lii soo dooni kara haba yaraatee ma jirto. Canshuurtu waxay u baahan tahay waddo iyo meel nadiif iyo ammaana, maahana musqul annaga kuma jiri karno. Daqiiqadaha yarkoon xaareenaan aan u adkaysan laana ur. Marka shaqadii iyo caafimaadkii iyo meel walba hadday musqul noqotona macquul maaha.
Halka warkaas aad kala socotaan.
Waa RNN Somaali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida. Qarax sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Inta la xaqiijiyay, 12 qof ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, tiri intaasi ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ismidaamin uu ka dhacay afaafka hore maxkamadda ku taala magaalada caasimadda ee Islaamabad. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa wuxuu sheegay in xilligaani baaritaano xoogan ay wadaan sababta ka dambeysay qaraxaasi, waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in xilligaani la baadagoobaya meedad la sheegay inay ku hoos jiraan guryo dumay. Dhaawacyada ugu badnaa ee waxyeelada ka soo gaaray qaraxaasi ayaa xilligaani la dhigay isbitaalada waaweyn ee dalkaasi Bakistan. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen RNN Somaali TV waa aniga intaan. Warka habeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf, isla aniga ayaa idinla socodsiinayay. Saalax Kaski dhanka kaamarada ii joogay. Waad ku mahadsantiin la socodka la jaanqaadka warkan habeenimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmeen, waa bahda RNN Somaali TV oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.